Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Salaan sare. Xilli kasta oon soo galo dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta kusoo dhawaada. Welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Welcome waa idin leeyahay. Haye, Allah idiin sahla, Allah idiin saqira intaa isla tacaalaydaan, intaad wareegeydaan, dhaqtarra u tegaysaan, isquraan saareysaan, isnafaqeyneysaan, inta i dhagaysato, inta aan la shaqeeyo, dhammaantiin Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, aamiin. Dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta qayb fiican ay ka qaadataa daryeelka, waayo markaa wax fahansan tahay daryeelka dhan kasta uu yaalo waa fahmi kartaa, waa raadi kartaa, waa bilaabi kartaa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, Allaha kuu fududeeyo, aamiin. Marka dhiirigelintu haydin dhacdo. Okay? Dhiirigelinta iyo faahfaahinta iyo fahansiinta iyo cashirada iyo hawsha isdaba ordayso dhammaan haydin dhacdo, insha Allah, si hadhowto markaad u jaan qaado danahaaga dhaqso aa u fahanto. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, cashir bixintan waxaan ku nasanaynaa caadada maqan, absent period, caadada missing-ka ah, caadada goosgooska ah, caadada fataha ah, caadada xanuunka leh, caadada cilado badanaa qabsado. Allaha sahlaya. Qofku markuu yiraahdo caadadan ku dhibanahay, waa sidee ugu dhibantahay ama how, waa maxay cilada caadada haysato, maxay tahay? Caada qalqal caado oo markay rabta imaanaysa le ma aha. Caada xanuun xataa caado qalqal waa. Caadooyinka qaar marka saa ka aragteenba kor waxa ay la maqan tahay wax kale maaha, infection aa jiro. Ilaa infectionkaas si fiican oo dabiiciya layskaga dabiibo, caadadaas ma saxmi karto. Marka xibinta tarankana maadaama uu hormoon ku dhaco badan, babyna ay isku diyaarinayso ama ubad ama taran, hadda mararka qaarkood infection ha helo. So hadduu helo, infectionada way kala badan yihiin, halle maaha, way kala duwan yihiin ama way badan yihiin. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa hal cilad leh inay haysato, caafimaadka guud okay, caafimaadka gaar okay, just hal infection aa jiro, infectionkaas oo ah burooyinka raximka. Mukulaasha igu qaata anoo hadla, hadday tim aragto way imaataaya, igu qaata. Okay, so burooyinka raximkaa jiro, ilaa burooyinkaas lala tacaalo oo la nadiifiyo oy kaa tagaan, isma sixi karto. Dhakhtarka haddii loo tago, arrinkaas wuxuu ku tilmaamaa inta badan qalliin, in gabadha la dooxo, la qalo, ama laser lagu gubo, ama caloosha laga duldalooliyo, ama xagga hoose farjiga laga geliyo kaamirad system wadato ee kasoo hagaajido, ama sidii baby in laga saaraa camal, cesarean camal loo qalo. Okay, anigu ma siboodo qaliin, waayo waa shul iyo shal bima moorta waaye. Burooyinka raximkana waa soo noqdaan. Okay, haddii inta gabadha laga qalo, laga soo nadiifiyo, haddaynan iyada isbedelin, aynan isla tacaalin, wixii shalay sababay inay burooyin lahaato ay sii wado, haddana halkii kasoo noqonayaan. Baabasiirka waa soo noqdaa, burooyinka way soo noqdaan, ciladaha soo noqnoqda waa. Xataa caada qalqalku waa soo noqdaa, waayo shalay wixii kaa khalkhalay haddaad maanta intaa isla tacaasho, isnafaqaydo, Ilaahay jadwalkeeda kuu saxo, haddaad u noqoto wixii shalay ku baday inay qalqal kaaga dhaco, haddana qalqalka waa soo noqonaa ilaa adaa noqotay sooma you going back to square one. Okay, caadooyinka marka infectionka la maqanaan ka sheekeysanaynaa. Muxuu yahay infectionada caadada ku dhaco? So Ilaahay baa wax naga og, laakiin hadduu jirku daxalaysto, sida haddaad muddo dheer iscalool bixin ama weligaaba iscalool bixin, just caadi musqushaada isticmaasha iska carartid, waa laga yaabaa qarastaas kaa buuxdo inay hormoonka kaa qalqaliso, ama ugxaansidaha uu ugxaamo daciifiyo, maadaama adiguba aadan nafaqa badan la imaanin. Infectionka ugxaansidaha hadduu jiro, sida PCOS oo kale, polycystic ovarian syndrome, way joogsataa. Marka caadooyin waxaa jira daciif jirka helay la maqan. Haddii daciifkaas laga reebo ee gabadhu happy noqoto, ee gabadhu isnafaqeydo, caadadaasna ooday ka imaataa, waa okay, way kugu dhacdaa bil walbe. Haddaa xataa caadada la haysto, weli way jiri kartaa cillad ah ugxaan daciif.
So adoo caadadii haysatid, caadada unbaa kor ka ilaashataa, laakiin hoos waa eber. Marka mar walba in dhakhtarka la fahmo, wareysigiisa lala xiriiro, hubsiina halaa la siistaa tiri Soomaali, Ilaahay idankiisa laga soo hubsado hormoonkaaga leveladiisa, ugxaantaadii caafimaadkeeda. Adoo weli caado haysta cilada jiri karaan. Soo caadaan haysta una dad kor ka ilaashato, waqti muhiimaa dhumi karo. Hadhowta markay 10 sano saa ku lunto, caadada markay joogsatay, dadka qaar indhaha kala qaadaan, wa like caadada maxaa ku dhacay? So caadada meeqa sanay joogtay caawinaadna rabtay, isweydiiya. So caadada infectionka ku maqan haddaan ka sheekeysano, yes, infectionada waa badan yihiin. Qaar waxaa jiro horaanta hore ku dhaco xubinta taranka, sida candida oo kale, infectionada sida yeast infection oo kale iyo waxyaabo kale oo gogasha laga kala qaado, Allaha naga haaye. So haddii ay jirto isbeddel noocaasa oo infection uu jiro sababay in caadadii ay cadibnaato, then gabadha la kulantay arrimahaas ama infectionkaas ama dhabar xanuunkaas ama isbedelkaas caadada ku yimid baa laga rabaa inay xal raadsato. Xalkaas oo ah Ilaahayna bari, daryeelna raadso. Qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaaye. Igu qaata mukulaasha, iga raali ahaada. So haddii la qaato daryeel badan badan badan, nafaqo badan, isbeddel fiican la sameeyo, infectionta waa wax un bacteria meesha ka jiro, waa wasaq, way iska baxdaa. Adaa ka tambadiya sooma, adaa la yimid daryeelo kala duwan, anfacad kala duwan. Waxyaabaha aan markaan idin leeyahay articleka isha mariya, intiina aan la shaqeeyo waa dareemi kartiin waxyaabahay u fiican yihiin, wax tabartaada u fiican, hormoonkaaga u fiican, difaaca jirkaaga insha Allah u fiican, tarankaaga qaybka ah. Waxa markaa saas u cunto ood u cabto, wax badana isi saxo. Dadka qaar waxay dhahaan, waxaan lahaan jiray infectionka xoqodaha ama galaanka dhuunta oo igu soo noqnoqon jiray, waayaha inta isdabiibaya ma arag. Dadka qaar waxay dhahaan, calool istaag aad u fara badanaan lahaan jiray, intaan isla tacaalka waday ma arag. Infectionka kaadidan lahaa malihi, daal badanaan lahaa iyo tabardarri, alxamdulilah malihi. Hurdada ma soo qaban jirin, hurdada waa isku dhibanayn, hadda indhaha kale ma furi karo, aadaan ugu macaansadaa. Laakiin dadku maxay sameeyeen? Isbedelo aada u fara badan. Marka qofka iyo awoodiisa dhaqaalana way ku xiran tahay. Qofbaa waxaa laga yaabaa inuu maanta, Ilaahay bay awood u sugnaatee, guriga uu ku nool yahay milkiilo uu yahay, quruxsan karo oo si aad u wacan gurigiisa u hagaajisan karo. Qofna waxaa laga yaabaa hal dhalo oo kaniini inuuna gadan karin oo fitamiin ah. Cunno yar oo nafaqaa hadduu arko, qiimuhu fiirinaa, ma diidana nafaqadii, laakiin lacagtii uunan heli karin. Laakiin duco waa la wada heli karaa, dulqaad waa la wada heli karaa, Allaha sahloo saqiree, farxad waa la heli karaa, micnahaagoo fahanto waa la heli karaa. Tartiib wixii qalad keenayo sida sokoraha iyo buraha iyo saliidaha qaldan uga leexo, u tabco wixii organiga, wixii fiican tartiib marba mid soo dhigo, marba mid soo dhigo, waa la heli karaa. Laakiin adi ma rabtaa? Waa adiga ma rabtaa? Maanta haddii lagu yiraahdo 5 kiilo oo digir noocaasa gado, digir madow, digir jaala, digir cagaaran, digir cad, 5 kiilo soo gado ee caag weyn oo ku shubata ama dhalo weyn ood ku shubatana soo dhigo, ku shubo digirtaas, karso, noocaa rabtid u cun, kabacdina bilow topiga digir tabcashada, marba mid shan shan kiilo u dhigo. Haddaadan adigu saas isku qaban qaabin, dan wax daryeel leh ma tabcan kartid. Marka dhiirigelinta waxaa iskale qofkii hadal qaadanaa. Tala adaa ku noolaa layiri, iyada kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay. Marka soo dhawaada. Jirku hadduu bilaa nafaqo yahay, infection iskama difaaci karo, taas waa hubaal. Dadka dhahayo waxaana iga daciifa iyo caadaa iga maqan iyo caadaan ku xanuunsadaa, haddaadan isla tacaal sameynin, xagee ka imaanaya difaaca jirkaaga aad u rabto? Ilaahay baa waxaaye. Okay, infectionka marka ku dhaco jirka, aakhirkana sababa inay caadaduba qalqasho, de waa kala nooc nooc. Okay, inaad ka bogsooto waa muhiim. Waxaa jirta arrin yar oo gabdho badan ku adag inay taladeeda qaataan.
Waayo waxaa meesha soo gelaya xaaji Macow. Hadduu qofku talada qaadanayo, sometimes dhakhtarka markuu yiraahdo 3 bilood iyo xaajigaaga caadi kuu isticmaalin, bac isticmaal oo kale hadduu dhaho, waa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan dhakhtarkiibaa ii diiday oo yiri saasa sameynin, daawadan qaado, intay socoto dawadana intaasoo bilood waaye, yaan laysku tegin caadi toos. Waa isku tegi kartiin, laakiin bacdiina dhooqsada. Maadaama uu dhakhtarkii yiri, waa laga yaabaa in la qayaano dhakhtarkii, in la sugi waayo, in layska iloobo, in lagu dhex yaaco, in la kala ganuunaco, waa beentiisa dhadhadhadha. Society-ga dadka saas u fikiro maaha dad caafimaadkooda ka fikiraya iyo future-kooda iyo tarankooda. Waa dad dhaga adag oo waxay madaxooda ka maagaan sameynayo. Macaada lahay qof anigoo kalaa markaan tala idin siiyo oo idin dhaho okay, infection hadduu jiro, waxaan u maleynayaa channelka kaloo Maamuwaanana waa ka dhagaysateen, ragga iyo dumarka si kale u kala qabtaa, kala sii u qabtaa. Raggu waxaa laga yaabaa infection high inaynu jirkoodu ayba dareemi karin, because ayaga system gooniya waa, ayaga rixim kuma jiro, ma tabar yareeyaanoo dad bil walba dhiig daadina maaha, waa naga system duwan yihiin. Okay, annaga ka hormoon duwan, ka howlo badan, jirkeena waa literally machine, waa machine saa raadeer saa u raadinayo, waa signal. Okay, hormoonaadkaagii oo dhanaa signal raadinayo inuu ugxaan koriyaanay rabaan. Waqti ma jiro, waa 4 isbuuc bishii inaa ku caadooto, afartaas isbuuc hal isbuuc waaye. Ilaahay idankiisa ugxaan inuu koriyo rabaa. Taas waay dhaqaatiirta dad badan markay baaraan, I mean, haddaad dalbato way ku qasban yihiin inay ku baaraan, qaas ahaan hadduu private yahood lacagtaada la baxday, way ku baaraan. Markay arkaan inaad fog tahay, sida ay kugu fahansiin lahaayeen dabadeedna ay kuu diri lahaayeen bay diyaarsadeen. Markay ku diraan, alxamdulilah, meesha hartaa kala dhacda danaheeda. Waxa lagaa rabana ma aha dhaqankaaga, ma aha. Okay, sometimes dhaqankeena ma aha, waana lagu tuugayaa farax, seexo, jimicso, different machines ama equipment ku jimicso, soco, naftaada waraab, healthier sii. I mean, waraab naftaada biyo. Markaan naqaan anagoo toosaan tubada u aadeynaa, biyo filter ah ama biyo clean ah cab. Adduunka de wax walba maanta clean ma aha, cunadu clean ma aha, biyuhu clean maaha, cabitaanku clean maaha, wax walba waa wax qasan. Waxaas qasan oo la isticmaalayo baa hormoonka kaa qasaayo. Haddii qof maanta talo la siiyo oo xataa la yiraahdo okay fine, dawadan qaado, Ilaahay idankiisa wuu kaa bi'i doonaa infectionkii, dawadii cuno xunaa lala cunaa, weli xanaaqaa jiro, dhafaraa jiro, qaxwaa jirta, shaaxaa jiro, bariis iyo baasto iyo dawadii caafimaadaa lagu dhex raadinaa. Marka taa dawadii waxay rabtaa in la caawiyo, dawadii waxay ku dhex dhacaysaa jir buko. Waxaadba dawaba u doonatay inaad cudur ka dawowdo, de cudurkii wuxuu rabaa inaad duceysato, cuno nafaqale u qalqaalido, Ilaahay idankiisa wax walboo bedel lagu yiraa. Maxaa la yiri? Qof buko boqol kuu taladii maxaa loo yiri? Underwearka aa xiran tahay ama nigisyada aa xiran tahay ama kastuumooyinka xataa waa inaa bedeshaa. Maaha dawaan liqaa infectionkii ha bo'o. Haddii la doono waa inaad heshaa waxaad ku dhaqdo hoos, waa in lagu daayaa oonan lagugu sii wadin. Laga yaabo infectionka kaa bixi waaye inuu xaajiga kuu keenayo. Xaajigana haddii la yiraahdo adoo infectionka kula socdaa ama soo baxa lagaa soo baaree, qaraacan oogayo ba'ay, haa, anaad i bahdilaysaa, anaa i habaaraysaa, anaad i caayaysaa, anaad rabtaa inuu waxa adiga ku haysta igu dhacaan, meeshii weli infection laha lagu dul dhacaa. Xataa asay u fiican tahay intay gabadhu ka bogsoonaysa infectionka inuunan u dhawaanin. Haddii kale ma baxayo infectionka. Taas waa dadka qaar u dhahaan dhakhtarkan ku noqnoqda ku noqnoqda. Waxaa jirta dad ku kala tegay xataa gabadhi markuunan maqlaynin, karaahsi iyo xanuun iyo garaac iyo wareer iyo nervous, inay aakhirka tiraa walaal madaxayga la isii, aniga ma xanuunsanayn hortaa, haddana saasaan dhexdeena xanuun u yaalaaye, iga daa. Waxaan haddii kale daa bogsiinaynin oo caafimaad iyo nafaqo iyo daryeel iyo quraan iyo inaa ii sabarto intaba haddaada kari karin, yaaqa i dhaaf. Asna yidhi okay bye, okay bye. Guurkaba waxba uguma fadhiyo sooma, maca salaama.
Waa lagu kala tegay for infection. Society-ga marka lala hadlaa waa dadka noocaasa. Dhaga adeeg ma maqli jirta? Qofkaas madaxiisa ma saarma karo. Dhaga adeeg iyo xaajigii oo ka colaadinayo. Maxaa tale u raadiday? Maxaa information u raadiday gabadhi? Yaan lagaa dhaadhicinin. Iyadaa xanuunsan, iyadaa xal raadiday, Ilaahay baa u sahlay. Infection iyo waxbay aragtay, caada qalqalkii xal u raadiday. Wax walba hadda maanta aaladda ku qortid, qofkii ka hadlay ee ciwaan uga soo dhigay ama title uga soo dhigay caadada iyo waxay la maqnaato ama caadadii ciladeeda, wuu kuu soo booda. Laga yaaba inay 500 oo qofood kuu soo boodo, qaar aan Af Soomaali ku hadlaynin, qaar Af Soomaali ku hadlay. So af Carabiga ku qorta, wuu kuusoo booday. Af kalaa ku qorta, wuu kuusoo booday. So waa ula tagtay, waxaa tiri, "Okay, aniga arrinkaasa haystay, dhaqtar ha leegeeyo." Ka bax warkooda, yiri, "Waxaas yaan lagu waalin. Aaladan baasoo dhex wareegaysna faraha ka qaat." Intaas waa waxa fahmin, yaan wax layska bedelin. Yaadan adiga go'aan aa soo qaadatay ama fikrad aa soo qaadatay, anigu yaynan igu ridin isbeddel inaan sameeyo. Dhaga adeeg ma taamse ma aha. Aqoonta gabdhaha waa loo diidaa, qaas ahaan gabdhaha qaar. Way jirtaa qof asigaba madax adag, gabar iyadaba madax adag oonan xal raadinayn, oon talo raadinayn, oon tusaale raadinayn, oon nafaqo raadinayn, oo de iyadii waxaa la yidhi waxaad qaridaa way ku qariyaan. Iyadii baa wixii qarsatay meeshay kala dhacdaba. Okay, hadday taran la'aan ku ridi lahayd, Ilaahay baa bixiya, wax walba sababay leeyihiin. Hadday aakhire u aadi lahayd ee caafimaadkeeda u weyn lahayd, hadday bukaan socod la noqon lahayd. Qofku wuxuu qarsadaa de waa go'aankiisa, soo ma? Laakiin qofka xalka raadinayo sow xaquma laha Allah wax baxshee in lala raadiyo xal? Soo xaquma laha. Marka urine infection markay tahay ama kaadihaynta infectionkeeda is easy. Way jirtaa gabdho badan oo kaadihaynta infection uga soo noqnoqdo, laakiin caadada ayna ka saameynin. Intay la meereysanaanay bukaan socod leeyihiin, aynan xal raadinaynin, Allah xal haayee, waa laga yaabaa inuu infectionkaas caadada uu ka joojiyo. Dad waxaa jira caadadina uu ka joojiyey, kaadihayntana uu weli ka haayo, dhibaatadii adduunka uu ku haayo, xataa fahmi karaynin. It's time to stop whatever you're doing. It's time to stop. Break ka qaada xaaji maco, bacdiisa ha dhuuqsado. Waa inta xaaska, intaanan xaaska ahayna dabcan. Break ka qaada cunada qaldan, iska bedel nigisyada noocaana, raadsa xal, afkaad ka cuni wax badanaa kuu fiican, cuno fiican, adigoo isdejiyo, adigoo environmentigaaga bedelo iyo adoo ka daaya khaladka sida uunsiga iyo waxa lagu shidaya, cadarka iyo waxa hoosta la gelinaya khatarta ah. Haddii tiraa ka bax warkaas, maali Ilaahay keena girgiraha uunsigaabaa ii diyaarsan, hoostaana gelinaya, wixii ka dhacaa ka dhacaano. Markuu igu kacana waan isxoqi, waan calaacali, waan carcarari, dhakhtarkaanu tegi, boomaata kasoo qaadani, markaa fiicnaadana halkaa ka bilaabaa. Dan waayahay. Marka waa jirtaa gabdho dariiqa maraayo, la liicayo, infection hoosta ka haysto, la liicayo, la liicayo, la liicayo. Way jirtaa qoysas ku dumay oo aana meesha loo dhowaan karin infection iyo arrimo haleele awgeed. Akhirkiina uu qof kale iska raadsaday ama uu iska furay. Waayo, imagine iyadoo oo lagu kala calool xumaaday, jirkii oona shaqaynayno amar hele, una sii dheertahay dhaawaca caadadii oo ku maqan infection awgeed. Infectionkaas haleelay haddaanan laga gaarin, qaarkood waxaa laga yaabaa inay ugxaansidaha saameeyaan. Okay, wax allaala wixii dhabar xanuuna iyo mindhicir xanuuna iyo hoos garaaca iyo hoosta dhan inay kusoo dhici rabto, in hoosta dhan ku bararsan tahay, iyo cuncunka iyo kaadi ku hurayso iyo kaadidoodan la cesho karin oo infectionkii kaadi haynta gaaray oo riximkiiba soo dhaafay, dee nadaa isku qabo. Haddaad boomaato iyo dhaqtar iyo antibiotic ka daba wareegto, waa ila shaqee uun maanta oo dhan iska daba wareeg un waa. Marka waxaa la raadinaa waa maxay? Cleanse, nadiifin. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. So intee wax ka bilaabee? Isbedel maba laga maarmaba in la isbedelo. Okay, cuno Soomaali ma laha daryeelaadu fara badan ee jirkaaga caawinayo. Yes, caraf iyo udgoon iyo dhadhan way leedahay, laakiin daryeel ma laha. Waxaa la ogaaday, Ilaahay baa wax ogee, dadyowga adduunka wadamada aada loo isticmaalo qudaaraha, dumarkooda infection lama walwaalaan, badidoodana taranka dhib kuma qabaan.
Xanuun kale oo ka helo dhiigga, macaan iyo kolestarool iyana ma qabaan. Ogow, wixii ciladooda Ilaahay kula doonana waa halkeeda, laakiin dadaalka ma reebano. Waxaa la ogaaday dadyooga habeenkii fiidka seexdo caafimaadka dhimirka ma haleelo. Waa amar, laakiin hurdadu caafimaad ayay u tahay hormoonka iyo maskaxda iyo xasuusta, xataa quruxda. Reer dhafar waraa haysto. Okay, adduunka waxaa la sameeyaa, waxaa la raadiyaa research. Sometimes nafaqooyinka qaar wadanaa caan ku ah, wadankaas waxaasuu caan ku yahaa lagu leeya, waxaasuu sameeyo waa mugta. Daryeelada qaarkood wadankaas sameeyey baa caan ku ah. Wadamadaas markii dadkooda loo fiirsado, waxaa laga yaabaa 80-ka, 90-ka inayn cugsin u baahnayn, dumarkuna dhalmada inay 60 kala dhaafto. Okay? Dumar meel iska fafadhiyo oo waayeel ood isleedahay 80-kii hodhodho 90-kay jiraan, ilmo dhalinyaraha u joogo 22, 23 meelahaas, weli dhalinyaro ah. Maxay ku dhacday? Cadceeday haystaan, sheeko fiicanay haystaan. Waa aragteen dadkeena, laba qofood meel isugu timaada, madaxa la isla gelaa, garbaash, way isfahmi karaan. Soomaali laakiin waa saa xeere ku xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Seen Soomaalina aan wax ugu qabtaa ama aan uga mid noqdaa, nafteedana ammaan ku heshaa? Waa dad aad u simxad badan, aaladana waa uga dartay qaarkood. Kuwaasna waxay sameeyeen gathering, waxa loo yaqaano gathering, isku imaadkeenay tiri Soomaali Ilaahu ammaano yeel, aamiin. Isku imaadka Soomaalida waa khatar. So isku imaadki waa suulay. Isku imaad hadduu suulo, maxaa imaanaya? Lonely, cidlo. Maanta hadda waxaanaan ka hadlaa, waxaa laga yaabaa qofaa taqaani inaad weydiin karin. Haddaa weydiisan inuu dib kaaga tooxsado. Waa tii la yiri casirkii wixii lagugu arkaa cishii lagugu caaya. Infection iyo caado qalqal iyo caado la-aan iyo tarankii oo dhib ka jira iyo howlahaasoo dhan qofaa taqaani kalama sheekaysan kartid. Yes, anaaba ku dhahaaba waa khatar. Haddii kale qofkii shaqow kaa dhigan ama ali Ilaahay keen, haye, infectionkii ma kaa bax, haye, caadadii ma kuu soo noqotay? Qofku waa iska neeneefsana, isma celi karo. Okay, so afdaboolan dahab, dhakhtarkaada kala xiriir, say wax yihiin fiiri. Hadday ciladu jirto, Ilaahuna ammaanso, u kac, dadaal insha Allah. Haddayna ciladu jirin ood nabad qabtana, indhahaadaaba kuu maclinaba. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, caafimaada Ilaahay inoo weydiiyey dhammaanteen. Waxaan ka sheekaysanayno waa caadada la maqan, infectionka ama caadooyinka cilad la maqan, cilada inaan fahano waaye insha Allah. Meel kastoo adduunka joogtaan waa idin salaamaya. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan, caafimaad Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, waxaan joognaa qolalka hoose, qolka caadada xanuunsan, laakiin dhiirigelinta qolalka dhan aan u soo gudbina insha Allah. Mid haddii aa haleeli weyda, ka kale saad ugu nasato. Intiina channelka joogtana salaan saraa idin leeyahay. Fadlan, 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 isku roon ma ruqataa layiri, isku rooroonaada. Caadooyinka qaarna wax kale lama maqno, cilada infectionkay la maqantahay. Haddaad dabiib fiican hesho ood Ilaahay barido ood nafaqaysato ood qalbiga dejisato ood naftaada u kacdo, Ilaahay waxba kuma aha inaad firdidi ka tiraadid ama aad caafimaad ka hesho, dib dambena aadan iskugu arag. Marka dadaal iyo dulqaad, dabiib aad daacad u tahay, qaabka iskugu roonaanaysid. Aniga naftaada waxba kama qaban karo, kuma dhex jire, tayda unbaan ku dhex jiraaye, aday ku jirtaa. Isku roon muruqataaliyo, isku roono. Salaamu calaykum.